Ilaa 200 oo qoys oo ka mid a dadka danyarta ku dhaqan degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir ayaa loo qeybiyey raashin gargaar oo loogu talagalay in noloshooda ay ku kaabtaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wariyahayaga Deeqa Abuukar Jiinow ayaa warkan faahfaahinaysa.
Deeqdan raashinka oo isugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid iyo weliba timir ayaa waxaa soo sadaqaystay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK, kuwaasoo horay u deganaa degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, kuna bahoobay caawinta dadka tabaaleysan. Waaxda Xaawo Taako ee degmada Wadajir ayaa lagu qaybiyey, iyadoona goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta labada degmo ee Wadajir iyo Dharkeenley. Mahad Maxamuud Axmed Dhagajuun waa wakiilka Madiina UK ee qurbo joogta. Waxa uu tilmaamay in sanad kasta xiliyadan oo kale bisha Ramadaan ay afuriyaan walaalaha danta yar.
Waa taakuleen in lastaakuleeyo, maasha Allahu tacaala, maadaama Ramadaan kow ay tahay, inta sadaqaysatay, inta soo dhiibatay, Ilaahay kheyrkeeda ha siiyo. Idinkana noo duceeya, idinkana waa idin duceynayna hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa kaga mahad celiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK sida walaaltinimada leh ay u soo gargaareen walaalahooda Soomaaliyeed.
Madiino UK isu sheegi mayno maanta waxa ay tahay. Runtii waa dad reer Wadajir ahaa, qurbaha qaybo kala duwan aaday, mar walbana soo xasuusta jaaliyadda ay ka tageen, lana qaybsada duruufaha waddanka ka jira. Anigoo maanta matalaya degmada Wadajir iyo Dharkeynleyba, waxaan maaragtay u mahad celinayaa marka hore intii soo abaabushay oo ka soo shaqaysay, oo ay ugu horeeyaan guddigan hadda dhinacayga taagan oo ah madaalayaasha degmada Wadajir guud ahaan iyo Dharkeynleyba, oo runtii mar walba ka shaqeeya muxsinaadka iyo ummadda u gargaarkooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, maadaama caawa ay bishii Ramadaan khayrka badneed noo bilanayso, in Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo.
Dadka danta yar ee loo qaybiyey raashinka ayaa kaga mahad celiyay Madiina UK deeqda ay soo gaarsiiyeen, waana sanadkii afraad oo ay deeqdan qaybiyaan. Deeqa Abuukar Jiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.